Assalaamu calaykum, waan idin salaamay dhammaantiinba. Caawa waxaan halkan kasii wadi doonaa maaragtay xanuunadii nafsiga iyo dhimirka ean idinka soo gudbin jiray boggan aan ku leeyahay Facebook ee Doctor Mawlid Kudar. Sidoo kale maarata waxaan sii wadi doonaa casharkii lixaad oo noqonaya social anxiety disorder ama social phobia. Waxaa la yidhahdaa social phobia oo ah qofku inuu ka boqo bulshada dhexdeeda inuu wax ka odhan karo iyo ku dhexnoolaanshaheeda kaleba. Oo qofkaas muxuu ka baqaya? Wuxuu ka baqayaa qofku in humiliation lagu sameyo, la bahdilo, in maaragtay ama la ceebeeyo, ama hadalka wuxuu yidhi hadal odhan karo, ar waxan muxuu yidhi magoranaysa, ama maaragtay adigu arrin noocaas oo kale mar walba qofku ka baqaya. Hadday tahay qofkuna meel ma soo istaagi karo, public speaking kama bixin karo oo maaragtay kama hadli karayo. Sidoo kale meelaha dadyowgu maaragtay ay wada leeyihiin, suuliyada gaarka, isagana sidoo kale ma geli karo. Allahuma salli calaa Maxamed. Sidoo kale dadka lama sheekeysan karo. Qofku maaragtay dhibaatada nafsiga haysa dadka lama hadli karo oo mar walba wuxuu ka baqaya waxa uu yidhahdo arma lagugu qoslaa. Sidoo kale haddii maaragtay dad aanu garanayna, sidoo kale ulama hadli karo sida dadka kale ula hadlo. Sidoo kale uu ka baqaya. Waxaa kaloo iyaduna jira maaragtay inuu qofku ka baqo in ama uu dareemo in maaragtay cidi eegeyso kale. Meelaha suuqa kale waxa kuma cuni karayo, intuu wixii qaataa uu meel gelaya, halkaasuu ku cunaya. Markaa taasna waa saas, ama maaragtay ku cabayaaba. Maxaa keeni kara haddaba maaragtay social phobia? Waxyaabaha keeni kara waxa weeyaan yaraantii oo maaragtay qofka ay ku dhici karto behavior inhibition oo kale, oo qofka xaaladiisii maaragtay nafeed ama maaragtay wuxuu ku noolaa maaragtay meel aanay dadku dee badan. Inta badan waxaa laga yaaba, waxaan odhan karnaa inuu ilmaha yaroo kale maaragtay markuu yaraa aan loo sii dii jirin dibadoo kale iyo ama aanu dadkan maaragtay waxyaabahan la qabsanba, oo markaas hadhow wuxuu bilaabaya marka dambe inuu ka boqo maaragtay negative evaluation laga bixin karo, maaragtay xaalad taban inay kaga timaado, oo wax kastoo istirahdaba malaa sidii caadigeed ma hadli doontid, malaa dadka kale waad ka duwantid, wax noocaas ayuu qofku ka fikiraa. Waxaa keeni kara iyadana mid ah maaragtay taasi temperamental bay ahayd, mid environmental ah baa keeni karta oo bay-adda ayaa qofkana markana saameyn karta sidoo kale. Oo iyadana waxaa la yidhaahdaa children maltreatment. Waxa weeyaan in ilmaha loola dhaqmo si aan ahayn loola dhaqmo, oo in lagu sameeyo physical abuse, lagu sameeyo sexual abuse lagu sameeyo. Physical abuse waa in qofka la garaaco kale, hadduu wax idhaahdaba war maaragtay la dilo ilmaha yar, hadhow baqaya qofka, waxa ma oran karayo. Xataa wuxuu doonaa ku hadlo ilmuhu, maaha in maaragtay waa in loo sheego maya waxaasa maaha, waa sidaas in saa loola hadla wey, maaha in maaragtay dhingad loo qaato. In sexual abuse ladiid waa hawl kale oo kuley dad islaam laga fili maayaba. Arrimaha kale soo raaci kara waxa weeyaan in ilmaha la aamusiiyo mar walba, oo innaga way nagu badan tahay Soomaalida. Qofka markaad waryan naga aamus baa la leeyahay, maogtay dad weyn baad ka dhex hadlaysaa. Dee qofkii yara muxuu ku maarata ku korayaa? Inaanu hadli karayn, hadhow toole cid kalena kama dhex hadli karo oo sibuu u baqaya. Amaba in maaragtay isagoo hadlay hadlay cidiba dhegeysan weydo, aadkan ka dhegeysanaysa na waxaa naga daaway oranaysa, moogtay hooyadii ama iyadoo gabadh kale la joogta ama qof kale la sheekeysanaysa, inay wuxuu leeyihi waxay ka sheekeynaysa ahmiyad siin weydo. Hadhow tuule miyaraa wixii baa ku korayaa. Tabanoo kalea markaa ku dhici karta markuu weynaado. Badanaa inta badan waxaa la yidhahdaa inta badan carruurta waxay u badan tahay dumarka marka dambe waxyaaba ku dhacay, laakiin inta u horeysa waa 8 ilaa 15 jir intay ka gaadhayaan bay badanaa u badan yihiin xilliga ku dhici karta. Waxaana maaha inay maaragtay inay maalin keliya waxaan ku timi qof waxaan ka baqayn meel ka hadla, laakiin waa inay jiidato ilaa waxin ka badan 6 bilood. Haddaba aanu nimaadna maxaa cawaaqib xumo ee ka dhalan kara qofka hadday xaaladan hayso, ha yaraado ha weynaado. Waxaa ka dhalan kara hadduu yar yahay inuu school drop out noqdo oo uu kasoo qaad iskuulkii markuu tagaba uu waxba oran kari waayo, su-aal ba ka jawaabi kari waayo. Carruur baa jirta ay ku dhacdo maaragtay inaad su-aal macalinka weydiiso iyo inuu ku weydiiyo toona ka baqaya, oo markaas tala maaragtay wax weydiiyo, armay kuwana kugu qoslaan, arma macalinku ku dhaha war waxaan aadna weydiinta su-aal nooc maa, wixii baa ka dhex guuxaya isaga markiiba markuu saa israado hadalba ilmuhu, ama inan ahaado ama inan ha ahaado. Hadhowtu waxna wuxuu laga yaabaa inuu nacabo iskuulka, hadhow lama weydiinin maxaad iskuulka ku nacabtay, balse laakiin dhibaato kala kaas waxa hadduu ugu xariifsan yahay inaan wax u oran karin bad doona saasun buu eegaya unu maaragtay symptomska. Haddii qofka ay heerkay gaadho marka la sheegaya anxiety disorder inay gaadho, maaha inaad yar baqato un ama aad israa waxa weydiin iska daayo ka fadhiiso. Way dhacdaa moogtay ciyaalnimada oo iska garanay waxyaaba noocaas. Laakiin Waa inuu qofku hadduu hadalba xaalad maarata sidii noqdo in biyo mar kalaan ka hadli doonaa maaragtay arrimaha in waxaa la yidhahda waxaa jirta in asking question phobia waxa la jirta. Markaa inuu qofku su-aal qofku weydiiyo ka baqaya, deetana waxaa laga yaabaa inuu dareemo isagoo saa u fadhiyo oo isla su-aasha niyadda ku haysa hadda weydiiyo, markuu kaa ka jawaabo su-aasha kaa kale weydiiyey, uu dareemo in sidii biyo madaxa laga keeno kale qabow wax saa u dhex yaacaan. Deeta qofki marka dambena wadnaha maaragtay boodaya, wuu baqayaa, maaragtay boodaya waxaan ka wadaa maaragtay wuxuu garaaca wadnaha badanaya, tachycardia laga yaabaa sii noqoto. Marka dambe haddii xaaladiisu sii fogaatana oo xanuunkan goorta diagnoskan la saaraya noqdan, waxaa noqonayaa inuu dee meel halisa gaadho, qofkii intuu dhidido markaa laga yaaba iska baxa kuma noqon hadduu mar walba saa dareema. Marka waxaa iyaduna jirta maaragtay inuu dee qofka hadduu weyn yahayna maaragtay welbi hoos buu dhacayaa dee caafimaadkiisa. Qof mar walba ka baqay ummadda dhexdeeda inuu joogo laftiisu iyaduna dhibaato kalaa ku imanaysa. Mar walba waxaa iman karta qofka hadduu ka baqo inuu ragga inta badan baranta la yidhahdaa conversation, hadduu inuu gabadh la sheekaysta ka baqayso, talo armay wax ku tiraahdaa, maxay ku oranba, wax noocaas oo kale ah, inuu marka waxaa dhici karta inuu dhibaato ku iman karta inuu qofka single weligiis ka ahaado aan guursan. Taasina waa taas. Badanaa Soomaalida kuma badnay Africaba, laakiin Yurub iyo America xaggaasay percentage ahaan kaga badantay xanuunada phobia oo dhan, sidii casharkii hore aan ku sheegay meelahay ku badantay America, Yurub kusoo xigto iyo xaggaas iyo Aasiya, Aasiya, laakiin Africa ay aada u hooseyso oo 2% meelahaas la sheego. Marka aan haddaba waxaan sii gelayaa qeybta la yidhaahdo maaragtay sidee haddaba lagu kala saari karaa differential diagnosiska xanuunada kale ee lamidka iyaguna phobiyaha keena. Maxaa lagaga saari karaa oo lagaga duwi karaa maaragtay tan inaan ahayn social anxiety disorder, ay ma inay tahay social anxiety disorder aan ahayn kuwa kale? Tusaale, normal shyness baa jirta, inaad ka dudo qofku de inuu dee xishoonayo, xishoodku waa iska badayay, qof baa xishoon kara. Taasoo kale waa inaad dee ka saarto oo qofku de wuu ka xishoonaya inuu waxaa meelaha ku sameeya, laakiin kama baqayo wax la oran doono. Ama agoraphobia in iyadana laga duwo. Iyada agoraphobia qof waxa wuxuu ka baqayaa waxay kala mid tahay, isku mid ka yihiin dhinaca ah inuu publicka inuu qofkan tagu ka baqaya isaga oo hadhowtuna wuxuu ka baqaya qofkan agoraphobia haysa inaanu meesha ka baxsan karin. Sidoo kale theater kale jooga, theaterka dadkii way fara badan yihiin, wuxuu ka baqaya meesha inuu ka baxsan kari waayo hadhow toole, saasuu isagu u baqaya ee kama baqayo maxaa lagu odhan doonaa. Sidoo kale panic disorder, sidoo kale iyadana panic disorder qofku marka horeba ayuu waxaan sii maaragtay darsi oranay arrimo waxaas ka dhacan, halkiiba waxay kusii kacaysaa anxiety, laakiin qofkani waa markuu xaaladii dhex taagan yahay. Generalized anxiety disorderska iyadana waxa weeyaan sidoo kale in maaragtay differential lagu sameeyo oo iyadana waxay ku kala duwan yihiin dee dhakhtarka mar maaragtay kala saaraya ah psychiatrist ama haddii ama uu yahay qofka kale maaragtay psychologist isaguna waa kala garanaya. Marka waxaasoo dhan hadday tahay separation anxiety disorder, iyadana maaragtay sidoo kale waa in maaragtay differential diagnosis lagu sameeyo. Waxay ku kala duwan yihiin specific phobia iyaduna jirto. Specific phobia iyaduna waxay ku kala duwanaanayaan dee qofka wax gaar uu ka baqaya, kana ummadda o dhan buu ka wada baqaya, meelaha publica oo dhan buu ka baqaya. Major depressive disorder iyadana maaragtay waxyaaba badan bay iskaga siman yihiin, laakiin major depressive disorderka dhibta ay ku kala duwan waxa weeyaan qofka depressionku hayaa isaga ayaa aaminsan qof xun yahay, inaanu qof maaragtay waxbaba waxba yahay ama maaragtay aanu cidnaba wax ugu jeelanayn. Laakiin qofkan anxiety disorderka haysato, social anxiety disorderku, wuxuu ka baqayaa mar walba waxa la odhan doono hadduu ummadda dhex tago, hadduu hadal israa, hadalkii uu ka baqaya. Dadkaasoo kalena lagama yaabo inay noqdaanba ilaa haddii la daweeyo maaragtay waxaanu ka daweysma mooyaane, meelaha kama hadli karaan. Sidoo kale fanaan iyo dadka heesa iyo waxyaabaha ma noqon karaan. Taasna waa taa. Body dysmorphic disorder ba iyadana jirto oo iyadana ay tahay maaragtay in la kala saaro, walow iyada la yidhaahdo haddii body dysmorphic disorder waa maxay? Waxa weeyaan waa qofka oo shakligiisa oo Ilaahay u abuuray, marbana iyadana ka samayn doona cashar gaara kaga hadlayna, laakiin waxaa dhacda inay dumarkaana u badan yihiin inay istiraahdo sankaaga ma toosna, san u qallo, san u yahay. Dadka qaar baa saa jira deetana ka xanaaqa, qaar baa san dheer yidhahda sankaygi waa dheer, hadhow tolina ku sameeya plastic operation iyo maarata waxyaaba noocaasa. Ama hadhow tolo qofkii inuu siduu eegeysaa Ilahay u sameeyo adu mar walba isu arkoon inuu fool xun yahay, deetana ay tahay in maaragtay dadka aanu dhex tegin. Marka iyada lafteeda haddii baa la yidhahdaa Ay waxani keentay fikirka uu ka fikirayo sidan uu eegyahay ay maarata anxiety-ga keenayso. Marka waxay noqonaysaa tan iyo tanba way noqonaysaa. Markaa dee isku waxbay ka mid noqonayaan, laakiin haddaanay keenayn iyadu waa mid kale. Marka iyo sidoo kale waxaa dee noqonaysaa mental, maxaa yeelay, disorders kale oo dhanna, waxyaabaha nafsiga kale, in differential diagnosis lagu sameeyo. Taana waxaa u qaabilsan qof bartay oo garanaya. Marka aan halkaa ku dhaafo, waxaan markaan sii gelaynaa qeybta dawada. Haddaba dawada see lagu daweyn karaa qofkan? Maxaa u dawaa qofka hayso social anxiety disorder? Waxa u dawaa u horeysan horeysiinaya psychotherapy-ga, sida qeybii horena aan ku sheegay, oo ah loo sameynayo cognitive behavioral therapy waxaa la yidhahdo, oo ah qofka in psychologistigu uu kula talinayo qofkan, uu ka saarayo aragtida qaldan ee uu qabo. Sida tusaale inuu ku yidhaahdo isagoo iyagooda jooga wixii uu ka baqayay, tusaale oo kale inuu meel ka hadlo kale, inuu yidhaahdo, "Bal aniga ii khudbade." Halkaasoo istaag uu kaga bilaabo, bal laba qof u khudbade, bal shan, bal lix. Marka dambena uu kolba in yar in yar u geeyo meel dhan oo ummadani joogto, maalinba in yar maaragtay sida ugu wado, uu kaga saaro. Marka halkaa uu kaga saaro baqdintii uu ka qabay inuu meelaha ka khudbadeeyo. Iyo mid kasta maaragtay oo calaamadahan, qof kastoo calaamado leh wuxuu ka baqaba in maaragtay wixii uu ku sameeyo waxaa loo yaqaano desensitization, oo ah inuu qofkii ka saaro wixii uu dareemayey. Step by step baa loo sameynaya. Marka wixii maaha mar keliya lama oranay kaalayo halkan ka hadal, dee xaaladii baa ku dhacaysa moogta. Markii wuxuu gelayaa maaragtay dhibaatadii haysay, markaa kama hadli karo. Saa daraadeed taasi waa taas. Ta kale loo sameyn waxa weye waa medication. Medicationkuna waxa weye waa antidepressantska, selective serotonin reuptake inhibitors baa la siiya. Sidoo kale maarata iyadoo serotonin bay xidhaysaa, lakin sidoo kale waxaa serotonin norepinephrine reuptake inhibitors. Marka waa isku qayb, laakiin tani waxay kaga duwan tahay iyadu waxay xidhaysaa waxyaabaha loo yaqaano serotonin, norepinephrine iyo dopamine. Marka intaas oo dhan bay qayb ka tahay dawooyinka noocaasi. Benzodiazepinesna waa la siiyaa si maarata anxiety-ga meesha uga saartay iyo maarata dhibaatada qofkan, cabsida qofka ku jirta. Beta blockers waxaa loogu qoraa iyaga si uu qofka haddii markuu xaaladda gaadho maaragtay tachycardia, wadnuhu maaragtay kaco, inay dejiso xaaladiisa wadneed ee maaragtay ay keentay. Badana epinephrine ayaa maaragtay sababta marka lasoo daayo. Marka qaybtanan ka sheekeynay weyaan maaragtay sababta qofkani u cabsanayana. Mar si mar kale ayaan cashar gaara ka diyaarinaya sababta qofku anxiety marka lagu leeyahay ama phobia markuu qabo ay u timaado inuu wadnuhu kaco, inuu maaragtay qofku gariiro, inuu maaragtay waxay noqonaysaa inuu dhidid ka yimaado. Waxaasoo dhan sababta yimaadaana dadka qaar baa wuxuu gacaba xataa markay social maaragtay phobia markay qabaan, iyagoo isla hadla hadday meel stage oo kale ku dhacba. Marka waxyaaba badan baa aynu maaragtay qaybaha kale ka wada hadli doonaa, idinkana soo diyaarin doonaa. Casharka caawana halkaasi ku joogayaa. Waxaan rajeynayaa inaad wax badan ka faa'iideen. Usii gudbi dadka kale ee Soomaalida yaan ugu talagaleen Af Soomaali ahaan ugu soo maaragtay gudbinayo. Share dhaha. Wassalaamu calaykum.